Somali Rochester Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anagoo ah Maxamed Cusmaan Nuur Suumaye from Rochester, Minnesota. Haddii Ilaahay ku raya, live baa hadda kasoo hadlooweynaa Somali Rochester Media. Thanks to directorka waxaa soo maamula, waa mahadsan yahay Cabdulqaadir Ferow, kheyr Allah siiyo. Asaga arrintan asaa noo wada networkinka. Marka maalin hore ayaan waxaan ka hadalnay waxyaalo badan baan ka hadalnay businesska real estate-ka, guryaha si loo gado, residentialka, commercialka. Marka sheeko waxaa soo gashay arrimaha ribada. Ribaduna waa wax dhib badan. Marka waaniga idiin sheegay, waxaan keenaynaa mar labaadka oo maanta ah, yacni culummo ka hadasho xagga ribada guryaha baan idiin ballan qaadnay. Ballantii aan idiin ballan qaadnay aan oofina maanta. Ilaahay wuxuu kheyr nagu siiyey, nasiib aan leenahay, kheyr Allah siiya maanta saaxiibkeen, walaalkeen oo ayaamaha dhan aan raadinaynay oo waqtigiisa qaaliga maanta noo yimid, Doctor Maxamuud Sheekh Cali Xasan Aljeyzani. Kusoo dhawaad, Doctor Maxamuud Aljeyzani.
Xayaakum Allah akh, waa kusoo dhawaa.
Maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Su-aasha ugu horeysa, su-aalaha way isku jiraan. Marka hore general ayaan gelaynaa. Su-aala dad na soo weydiiya jiro oo magacooda aan hayo, laakiin marka hore general ayaan gelaynaa. Waxaan kaa rabnaa oo maanta aan kuu fariisanay, anigoo culimo horena waan la sheekaystay, niman badan oo mataqaanaa afar culumona way jiraan oo ku seexan xagga ribada, waxyaalahaas ay u shaqeyso kale, guidanceka iyo Devon Bank iyo UIF ka iyo siday u shaqeeyaan, ay dhaheen waxaan waa sax. Marka adiguna culummadii waxaa tahay nin doctora oo mataqaanaa la ixtiraamsan yahay Rochester iyo meel kasta adduunyada dhan, sharaf bay noo tahay. Marka waxaan rabnaa inaad dadkan Soomaalida ee anigu guryaha Suumaya aan ka gadaa ilaa 20 years qaarkood oo mar kasta na soo weydiinaya ribada waxay tahay, because waxaa la yidhi dadka asxaabu dikriga waa inaad weydiisaa la yidhi. Marka adiga ayaan doonaynaa, Doctor Maxamuud, fadal ribada inaad ka hadasho, guryaha la gadanayo iyo businesska, fadal.
Marka ugu horeysa aad iyo aad Ilaahay baan ku shukrinaya subxaanahu wa tacaala, nabigeenana aan ku salinayna calayhi salaatu wasalaam. Waxaanan salaamhaya walaalahayga muslimiinta meel kasta ay joogaan. Anigoo magacayga sida aad maqasheen Maxamuud Sheekh Cali Xasan Fiin ah. Waxaan aad iyo aad maaragtay u qadarinayaa walaalkay Ustaad Maxamed Cusmaan Suumaaye iyo walaalkeena duubahaya bahasha duubaha ah, Ustaad Cabdulqaadir Xaaji. Aad iyo aad baa isagana u mahadsan yahay. Markaan ka warramo ribada, ribadu marka ugu horeysa waa ziyaado. Ribadu wax ziyaadaa weeye marka ugu horeysa, sidaas weeye. Ribada marka waxay leedahay 73 baaban, 73 baab ayaa ribadu leedahay. Xadiidkaas nebiga ayaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, rawaa Ibnu Maaja can Mascuudin wa rawaahu Alxaakim biziyaada. Yani waxa weye ribadu waxay leedahay 73 baab. Ka ugu fudud waxaa weeyaan baa layidhi aysaruhaa mithla an yankixa rajulu ummah. Midka ugu fudud waxaa weeye ninku hooyadiis inuu u tago. Qofka hadduu hooyadiis u tago waa ziyaada. Wax ziyaada waxaa loo yaqiinay inuu u tago xaaskiisa, hooyadiis u galmooday, ziyaado weeye. Ina arba riba cardu riba, cardu rajul muslim, cirdu rajul muslim. Ribada kuwa ugu sii daran waxaa weeye qof muslima in maaragtay sharaftiisa meel looga dhaco, ayuna waa ziyaado weeye. Marka ribada marka waxaan kasoo qaadanaynaa marka haddii la weydiiyey, maasha Allah, culummadu waxay u kala jabeen laba qowl. Qowlka ugu horreeya waxaa weeye ribadu inay xaaraan tahay. Ribadu xaaraan weeye, sina kuma banaana. Culummada yani qeybta hore saas ayay yidhaahdeen. Waxaa qeybtaas ka mid ah madaahibta Shaaficiyada iyo madhabka Axmed ibn Xambal fi saxiix, sida saxiixa ah, iyo madhabka iyo Maalik, Imaamu Maalik iyo jamhuur culamaa oo dhan. Raggaas oo dhan waxay isku waafaqeen in madhab in la yidhahdo waxa la yidhaahdo riba inay xaaraan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u xarimay. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi kitaabkiisa Majmuuca, wuxuu ku yidhi farqi ma laha, uma kala dhexeeyo maarata ribadu inay xaaraan tahay hadday tahay guryaha Islaamka, daarul Islaam iyo daarul kufri, meel kastaba xaaraan ayay ku tahay. Marka qowlkaas hore markaan ka warranno, qowlkaas hore oo maaragtay aan rabin uga warrano ribada, waxay xaaraan ku tahay ribadu diinihii oo dhammaa. Diintii hore oo maaragtay Towreed xaaraan bay ku ahayd, Injiil xaaraan bay ku ahayd, kitaabkeennan oo maaragtay oo Furqaanka oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyana yani xaaraan bay ku tahay. Yani waxaa u daliila Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala markii laga warramaya yuhuud, wa akhdihim riba waqad nuhuu canhu baa layidhi. Ribada wa ay qaadanhayaan baa layidhi, waqad nuhuu canhu, ayadoo laga nahayey baa layidhi. Fiiri in ribada marka yuhuud laga nahayey, laakiin ay isticmaalaan ay aayadda laga garanhaya. Markii laga warramaya nasaarana oo diinta maarata nabiyullahi Ciise waqtigiisii, Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala musadiqan limaa bayna yadayhi min atawraat ayaa layidhi. Kitaabka injiilihii wuxuu rumaynhayaa kitaabkii ka horreeyey oo Towreed ah ayuu rumaynhayaa, in ribadu ay xaaraan tahay iyo wixii xun iyo wixii xalaala ayuu rumaynhayaa, oo kitaabka Towreedu injiil Towreed bay u rumaysay. Aniga kitaabkeenana oo maaragtay nana wuu xarimay, oo qur'aanka ah wuu xarimay. Ilahay wuxuu yidhi: aladiina ya'kuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu alladii yatakhabadahu ashaydaanu min almasi dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu ariba waaxala allahu albayca waxarama ariba faman jaahu mawcidata min rabbihi fantaha falahu ma salaf waamruhu ila allah waman caada faulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Idan qur'aankeenana waa xarimay. Waxaa laga deliishanaya meesha Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala axala allahu albayca wa axala allahu albayca waxarama ariba. Ilaahay beecii waa xalilay, beec xalaal weeye. Ribada oo ziyaadada ihina waa xaaraam. Qur-aankaa lagu sheegay ee suurat Albaqara ayaa aayadahaas afartaa lagu sheegay. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: yamxuqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat. Ribada Ilaahay wuu tirtiraa, iyo qofkii ka beecmishiray iyo qofkii u bareera ribada waa la tirtiraya, baaba adduun iyo aakhiraba baraka ma laha. Wa yurbi sadaqaat, sadaqadana iyo wixii fiican Ilaahay kor buu maarata wuu barbaariyaa oo kor buu u qaada, waa ziyaadiya. Wallahu laa yuxibu kulla kafaarin atiim. Ilaahay ma jecla qof kasta oo dembaag badan oo kufri badan oo maaragtay xadka dhaafa, Ilaahay ma jecla. Aayad waxaan ku khatimaynaa marka maaragtay qaybtaas inay xaaraan tahay, qur-aanka lagu xarimay oo injiil lagu xarimay oo Towreed lagu xarimay oo Furqaan lagu xarimay ribada. Ilahay wuxuu yihi suurad ku jirta, aayad ku jirta suurata Aali Cimraan, Ilahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa wattaquu allah lacalakum tuflixuun. Aayadihii hore o dhan suurat Albaqara ayay ahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi: ribada ha cuninina adcaafa mudaacafa, adinkoo maarata ku xadgudbahayo oo intii haddayba ribo ahaydba haddana si ba'an u cunahaya ha samaynina. Wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Ilaahay maarata ka baqa inaad liibaataan baa markaa mudan tihiin. Marka waxaan garanay meeshaas in ribadu ay maaragtay xaaraan ay tahay oo aysan sina aysan ku bannaanayn, oo maaragtay culummadu ay saa qaybta hore, qaybta dambe waan ka hadlaynaa, laakiin qaybta hore saas ayay qabaan, ayadoo aayadaha qur-aanka lasoo deliishanhayo, ayadoo lasoo deliishanhayo maaragtay diinihii oo dhammaa intay ay ribada ka qabaan. Ribaduna waxa weeye ziyaado, wixii waxa weeye beecu wuxuu kala baxa saddex qaybood weeye. Waxa weeye ra'sulmaal iyo faa'ida iyo riba. Ra'sulmaal wixii ah shaygu hadduu joogo matalan $100 waa ra'sulmaal baa la yihahdaa. Hadduu maaragtay faa'iida waxaa noqon kara wax macquula oo sharcigana macquul ku ah, caqliga saxdana macquul ku ah, oo hal mara ah, hal waqti ah aan soconayn ayaa faa'iide la yidhaahdaa. Faa'iide wuxuu saartay 150, 100 buu ahaa, 50 baa la saartay, ama waxaa la saartay 20 oo hal mara ah. Laakiin wixii riba, wixii ziyaado kasii ah riba, wixii ziyaado ka ah la yidhahdaa oo soconahaya ama maaragtay faa'iidadiiba yani ra'sumaalka la siban tiro intay ka qabto. Marka ribadaas oo dhan diinta islaamka yani xagga qowlka hore xaaraam wey. Haddii aan ka warrano culummada marta qeybta labaad aan sheegno, yani culummada waqtigan matalan qeybta labaad waxaa weeye ribadu fi daari kufri, fi daari islaam marna kuma banaana. Laakiin markii daar kufri la joogo, wadamada hadda gaalada la joogo, ribada oo guryaha la qaadanhayo inay xalaal tahay, guryaha la qaadanhayo qofkii baahi u qaba inay xalaal tahay. Culamo badan ayaa ka jawaab, ayaa maaragtay adilayna haystaan, insha Allahu tacala aan sheegayno. Laakiin shuruud bay u xireen. Waxaa shardiga yidhaahdeen muslimku inuu khaarij daar islaam yahay, islaamka guryihiis inuu ka maqan yahay, bimacnaa inuu daar kufri joogo ayaa la rabaa, yani dowladaha Yurub iyo America. Qaybta labaad waxaa weeye inay maaragtay hawshaas hawl dhibaato muslimiinta dhan ay qabaan in ay tahay, isa keligiis aysa ahayn. Midda saddexaad waxaa weeye inuu ku gaabsado guri. Hadduu u baahnaa hal qola, qol inuusan ka badsan. Hadduu laba qol u baahnaa, inuusan ka badsan. Xaajadiisu inta hadba ay tahay inuuna ka badin baa la rabaa, oosan tijaare iyo guryo maarata iska furan, maarata waxa la yidhahdo dukaamo iyo hadduu guri weyn, hadduu guri yara u baahnaa, inuusan guri weyn oo saddex dabaqa iyo mid uuna samaysan. Shuruud bay u xireen. Waxaa kaloo shardiga inuusan guri kale lahayn bay yidhahdeen oo culummadu. Hadduu guri ku lahaa Minneapolis, inuusan register inta yimaado oran yacni ribaan qaadanhaya, waayo kii Minneapolis iga fogyahay. Hadduu guri leeyahay, kiisaas joogaya. Culummada banaysay ribada in guri lagu qaato baahida ayaa shuruuddan u xirtay. Waxay kaloo u xireen inuusan xoolo lahayn, xoolo meel yaalla oo bunuug ugu jira inuusan lahayn. Saas ayay yidhahdeen culummadu. Culummadu waxay kaga warrameen in guryaha Dadka qofka muslimka oo baahan inuu guri loo qaadan karo oo ilmihiisa iyo carruurtiisa banaan ku dhicin oo sharaftiisa karaamadiisu aysan dhicin, saas ayay yidhahdeen culummadaas. Waxaa kaloo ka warramay culummada America, culummada bayaan ay soo saareen, yani ayaa ayadana America Shimaaliya, gaar ahaan America ayaa ka mid ah, ayagona bayaan waxay soo saareen iskugu tageen culummada dhan ayay maarata inta ugu muhiimsan, saas ayay yidhahdeen. Waxaa kaloo ka mid ah culummada ka hadashay Asheikh Alcalaama Adoctor Yuusuf Alqardaawi, caalimka oo hadda casrigan isaguna saas uga jawaabay. 20 sano wax ka badan bu wuxuu diidanaa masaladan oo lahaa xaaraan weeye dadka jooga Yurub iyo America in guri loo qaado oo maarata ilmahooda ku badbaadiyaan, laakiin uu ku soo dhacay hawshan markuu arkay howlahan. Marka raggaasina marka waxay deliishadeen aayad qur'aana. Ilahay wuxuu yidhi: "Wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira ismullahi calayhi waqad fasala lakum ma xarama calaykum ila ma drirtum ilayhi waina kathiiran layudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilmin in rabbaka huwa aclam bilmuctadiin." Waxay ka deliishadeen aayadda qur'aanka maarata inta ilaa ma drirtum ilayhi, yani waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Ilaahay wuxuu idiin kala dhigdhigay wixii laydinka xarimay xaaraan. Mayd inaa qabtaa xaaraan weeye, inaad cuntid xaaraan weeye, inaad guri maaragtay ribaa qaadataa xaaraan weeye, inaad maaragtay ilaa ma darirtum ilayhi, wixii baahi idinku keenta maahan, ilaa ma darirtum. Daruurtaas meesha waxay u qaateen culummadu waxaa la yidhaahdo adaruuratu wixii maxduuraat. Daruurada waxay banaysaa wixii daruurada, dhibaatada waxay banaysaa wixii xaaraanta ahaa. Masalan waxaa ka mid qof baa gaajoon, waa dhimanhaya, meydkii buu cunhayaa, laakiin meydkii uu cunhaya waxaa la rabaa intii gaajadiisa uu ku baabi'inhayay inuu cunaa la rabaa, uusan ka dhergin oo uusan maaratay uusan u qaadan maaratay fasax weyn uusan u qaadan meeshaas. Waxay kaloo soo deliishadeen aayad qur'aan ah oo maaratay aayaddaas hore waxay ku jirta suurat Ancaam, aayad qur'aan suurat Alxaj ku jirta bay soo deliishadeen. Ilahay wuxuu yidhi: "Wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj millata abiikum Ibraahim huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fi hada liyakuna rasuula shahiidan calaykum وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بحبل الله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. Waxay ka soo deliishadeen aayadda qaybta ah wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, yacni diinta Ilaahay dhibaato idan kama saarin, diintu sahal weeye. Markii dhib yimaado khafiif baa imaanhaya. Masalan yani raba inay tukadaan, biyihii baa la waayey, waa tayamumhayaan, waa tayamum, ciidday ku gagabaysanayaan. Gaajaa loo baktinhaya, waa la baktinhaya, meydkaa la cunhaya. Yacni guri baa la waayey, dadkii qabow baa dhammaynhaya iyo kuleyl baa dhammaynhaya. Yurub iyo America guri uu maartay samayn malaha, guriga waa laga bixiya, sagaal ilmood buu leeyahay. Yacni reerkaas waxaa weeye yani ilaa wa ilaa waa inuu maartay waa ku khasban yahay. Sida marka ay culummadu ay iftoodaan sidaas weeye. Calaa ayati xaal, intaasoo dhan markaan isku darno hawsha waxay noqonaysaa marka laba qowl. Qowlkii hore oo maaragtay hal qowl ah, aayadaha qur'aanka iyo axaadiidta iyo madhabka Imaam Shaafici iyo madhabka maaragtay Xambaliyada iyo madhabka Maalikiyada iyo waxa dhan aayada qur'aan ah in ribadu ay xaaraan tahay. Yacni aayadaha intaan dambena waxa weye daruura weeye, daruura weeye.
Horta maasha Allahu, Sheekh Jazaan, Doctor Jazaan, aadaad u mahadsan tahay. Anigu culimo kalena waan la sheekaystay, adiguna hadda si fiican waad sii faafisay oo daliil badan iyo burhaan badan waa keentay iyo axaadiis waad noo faa'iideysay. Sheikhuna waad maqlayseen, wuu ka jawaabay ribada wuu ka hadlay. Haddii maanta la rabo ribada in laga hadlana, ilaa beri iyo berigeeda kale ma dhammaanayso, waa special section weye. Marka jazaakala khayr, Allah ku siiyo. Hadda waxaan gelaynaa hal su'aal oo arrinta aad ka hadasha aniga laftigeyga su'aal yar igaga baxday, oo markii wax laga hadlaa su'aal ka soo baxdaa. Marka su'aashaasuna waxay ku xiran tahay su'aal la isoo weydiiyey nin oday oo magaalada joogo. Dad kalaa jiro, laakiin dadkaas su'aalahoodii waa already qaarkood waad ka jawaabtay oo meeshay kala baxeen. Ilaa afar su'aaloo meeshaan aan ku hayo, haddaad la maqlaysaan jawaabihiina waa kuwaana, waa doctoorku waa sheegay. Hal su'aal oo kalaa jirto, nin oday oo magaalada joogo la Cadaawo la yidhaahdo, khayr Allah siiya, magaalada joogo, dhalinyarada magaalada ka mid ah ayaa isagana carruur badan buu leeyahay. Fahmaysaa? Marka gurigii baa mashaakil kala yimid. Ilmihii marka cunug yaroo saqiir markuu yimaado waxaa la leeyahay guriga ma taqaannaa wuu kugu yaryahay, ka baxa, qabowna waa jiraa. Marka Cadaawo guriguu raadinaya. Marka su'aasha Cadaawo uu kaa rabo waxa weeye, haddii uu bangi caadi uu tago, waana dhibaateysan yahay, waana guriga ugu horreeyey oo businesska ma aha. Haddii bangi caadi aan tago, yiri, oo fixed rate aan soo qaato, rate laysiiyo la yidhaahdo 4% ama 3% oo guriga ugu horreeya uu yahay, arrintaasu dhibaata iga haysta dadka guryaha aan ka ijaaranay. Marka ma riba buu yiri, insha Allah.
Aniga markii aan masaladaas ka jawaabo, marka ugu horeysa aad u mahadsan yahay ustaad Maxamed Cusmaan Suumahaye, aad iyo aad u mahadsan yahay, jazaaka Allah khayr su-aasha i su-aalay. Anigoo ah walaalkiin Maxamuud Sheekh Cali Xasan, sidaa idiin sheegay, aniga run ahaanta waxaan idiin sheegay amase uga hadlay masaladan ee ribo qeybtii xaaraanta ka ahayd, sidai xaaraan u ahayd Ilaahay inuu xarimay subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo ka rimay oo aayadaha Qur-aanka daruurada maantay ku khasbaysay dadka Yurub iyo America joogana culummadii tiri, yani aad baan uga warranay. Marka aniga marka masale ahaan ninkaas waxaan oran lahaa jawaabteeda ha u laabto culummada ka jawaabtay daruuradiisa iyo dhibaatadiisa, culummada ka jawaabtay. Aniguna ma rabo in aan maaragtay yani ayagii aan agbaro sida ay uga jawaabeen baan aniguna aan uga jawaabay. Yani aniga markii run ahaanta markii gaar ahaan aniga laga soo laabto, anigu waxaan qabaa ribada qaadashadeedu inay cariiri tahay shakhsiyan. Marka anigu waan ka warramay culummada oo dhan, madaahibtii iyo raggii odayaasha ah iyo mu'tamaraadka islaamiga ah iyo meel kastaba waa sheegnay, insha Allah.
Si fiican baad uga jawaabtay. Ma fahmaysaa? Waa runtaa, qof kasta waa fikradiisa weeye. Intaana live baa lagu dhegeysanaya, very important weeye. Marka maadaama aad tiri waa noo faa'iideysay, marka waxa waaye question from other things mogta waa kala soo baxaya. Waxaad tiri qofka haddii uu daruuri uu jiraa tiri uu guri rabo inuu qaato, sida adiga bah, laakiin wadaadada iimaanka si isku raaceen, qofka uu qaadan karaa haddii daruuri ay jirto. Laakiin hal shuruudoo aad sheegtaa waxay ahayd qofka waa inuusan waxba haysan. Marka su-aasheeda waxay tahay, haddii oo aniga mathalan aan haysto oo kale $100,000 baa bangiga ku haystaa, 100,000 waa lacag badan bay waddankan. Guri waan rabaa inaan gato 200,000 oo mataqaanaa caruurtii iyo wixii iyo oo guriga ugu horreeyay waa wadaadada ay yiraahdeen gurigaan mataqaanaa xalaal buu ku yahay. Haddii aad oo ilmihii iyo aad lagugu dhibo meesha oo guriga kugu horreeya uu yahay fixed ay tahay, haddii 100,000 aan haysto, 200,000 oo guriga uu yahay, shuruudada ma soo gelaysaa? Waxma noqonayaa nin wax haysto, yacni ma qaadan karo, mase 100-kaas kun oo 50% see u aragtaa, Sheekh, adiga?
Masaladaas waxaan arkaa run ahaanta culimmaduna way ka jawaabeen: anlaa yakuuna cindahu min faa'id ilmaal maa yumkinuhu min sharaa'ihi bigayri hadihi alwasiila. Kelimadaas uga jawaabeen oo macnaheedu yahay waxaa shardiga marka guriga oo ribada ku qaadanayo inuusa xoolo uusa haysan uu guri ku iibsan karo. Lacagta haddaa ka hadasho 100-ka doolarihina ama 100,000 ahayna guri ma ku iibsan karo.
Sax waye.
Marka taasi guri ma iibinayso, marka asagoo waxba haysan bay xisaabanta.
Very good. That's a good answer. Kale waad maqlaysaa, Master Cadaawe iyo asxaabta kale, waad maqlaysiin sheekha. Marka insha Allahu haddii Ilaah yiraahdo, Sheekh Jazaan, aad baad umahadsan tahay. Marka mar dhowna waan soo xiraynaa, wax yar baan ku soo xirayaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Su-aal waxaa jirto oo aniga aan ka jawaabi karaa jirto business ahaan. Dad badan baa waxay leeyihiin mathalan guidance-ka oo aniga khaasatan dad badan aan u geeyaa jiro oo waxay leeyihiin guidance oo kale, Guidance Residential waxa weye waa qolooyin Islamic loan bixiyaan, Islamic contract bixiyaan oo dhisaan loan contract. Marka dad badanaa waxay yidhahdaan haddii aniga aan ka soo qaato guidance-ka, deynta aan ka soo qaato ee la ii ogolaado guriga aan gato, bisha ugu horeysa maxaan paymentiga ugu dhiibaya US Bank? Haddii US bankiga aan ka dhiibaya paymentiga, mar marka hore US Bank u tago. Anigu laftigeyga ayaa su-aashaas weydiiyey qolooyin ka socda guidance-ka oo madax ah, mafahmaysaa? Marka qolooyinka guidance ka socda waxay dhaheen sababta oo markii dadka guidance-ka aan siino, loanka aan siino, ee bisha ugu horeysa US Bank ay ka dhiibayaan, sababtoo anaga ma haysano dad lacagta noo aruuriyo, ma haysano bangi, ma nihin oo Islamic loankanu sidiisa waa contract la dhisayo waaye. Islamic ma jiro, bangi ahlul islaami ma jiro, bangigu sharqul awsad ma jiro, waa contract la dhisayo waaye. Waxa weeye waa wax la suubinayo, wax garata ma waa sidii haddaan xoogaa sense of humor yar, haddaan sheeko yar geliyo kale, waa inan la meherihayo kale waaye. Inanta la meherihayo waa la sharciyeynaya, soo ma? Marka kuwa kale way ka duwan tahay, taasoo kale wey macnaha. Marka waxaan ka wadaa another thing, haddii US bankiga lagu soo wareejiyo oo guidance-ka oo adiga aad loan ka qaadato, ha isdhihin US bankiga lagugu soo wareejiyo, laguma soo wareejin. US bankiga servicer waaye, wuxuu u shaqeeyaa guidance-ka, u shaqeeyaa lacagta ijaarka u aruuriyaa, mortgageka u aruuriyaa.
Waayo, waxaa kuu sheegayso haddii problem kugu dhaco amba issue aad rabtid amba asleedoo kale, war xogaa lacag badan bixi si acquisitionka principalka lagaaga jaro, US Banka ma wacaysan. Waxaad wacaysaa Guardianskaad wacaysaa. Marka Guardianskaad ku xiran tahay, sababtoo adiga markaa guri degan tahay, ninka lacagta aruuriyo iyo ninka guriga kaa ijaaray, yaa iskale guriga? Ninka guriga kaa ijaara iskale. Marka US Bankiga dad badan baa waxay leeyihiin, I'm not, ma dhahayo, dad badan baa jiro dhahayo, war US Banka lagu soo wareejiyaa. Haddii US Banka lagu soo wareejinayo, maxaan ugu tegaynaa Guardianska? No, US Bank is a servicer waaye. Mar kastana waa sheegaan, I'm glad inaan live hadda u sheegayo. So waxaa garata ma lacagta u aruuriyaa Guardianska. Wixii aad u baahan tahana US Bank ma weydiinaysid. Haddaa rabtiin Guardianska, dad fiican baa ka marka la sheekaysa. Su-aalaha dadka banaanka ha weydiinin, asxaabu dhikr, soo maha, sheekhow?
Fasalu ahla dhikri.
Ahlu dhikri dad weydii.
Kuntum laa taclamuun.
In kuntum laa taclamuuna, waxaadan aqoon dadka weydii. Laakiin haddaan qof waxaadan aqoon, qof wax aqoon haddaa ula tagto, dee qofkaas waa kusii dumanaya keliya. Marka insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, saasaan kusoo koobaynaa. Marka dambena waxaan idin sii siinayaa, waxaa la yidhahdaa mataqaanaa waxay soo socda moogta laga hadlayo, barnaamijka laga hadlayo. Marka dambe, maalmahan dambe waxaa socday waxa la yidhahdaa contract for deed amba contract for sale. Guriga qofka markuu gato uusan bangiga la xiriireyn ee qofka guriga iskale oo u dhexeeyo, waa arrin very complicated eh. Waxaan doonayaa inaan sharxo, aan ka hadlo. Dad badan baana soo waceen oo arrintaa yani serious inaan uga hadlna rabno. Weli waxaan try garay hadda ii suurtoodo inaan keeno real estate lawyer si fiican usii sharxo. Aniguna waan sharxayaa, aad baan u sharxayaa. Ilaa waa inaan sharxa qasab waa, haddii kale 20 years meesha miyaan iska fadhiya anigu? Waa inaan sharxa weye oo waan la socdaa dhib contract for deed dhibkeeda iyo wanaageedaba waan u taagnaya.
Oo ku khatimhaya labada qowl oo waaweyn aan ka hadlay, anigu waxaan raacsanahay shakhsiyan qowlka hore oo ah in ay maaragtay ribadu ay marna aniga shakhsiyan haddii la weydiiyo ribada ma aaminsan. Saas ayaan anigu aaminsanahay, sida maarata aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista iyo culummada maarata afarta saddexda madhab waaweyn ay ka jawaabeen iyo aimada. Laakiin waxaan caddaynay culummadii waaweyneed ayaguna maaragtay qowlka labaad ka hadlay inaan sheegno oo daruurada fiiriyey, الضرورة تبيح المحظورات, yani taas iyo waan ka hadalnay. Qofka fikir buu leeyahay. Aniga yani fikirkayga, ra'yigaygu waxaa weye kii hore raacsan yahay, aduu ka dambaa raaci kartaa. Laakiin waxaad ogaanaysaan in dadkii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ay fasax haystaan, waxay haystaan fasax bay dadka haystaan.
Maasha Allah.
Yani albaab waasic, baabka waasic weeye insha Allah.
Maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Weli waxaan kaa codsanaynaa, dad badan baa hadda text soo dirow hayo oo arkaya, text badan la soo geliyo haya. Haddii su-aalaad badan ay soo baxaan, ma noo suurtageli kartaa inaad mar kale aad noo soo noqoto, aad ka jawaabto?
Jazaakum Allah khayr. Diyaar wey, diyaar baan ilahay markasta insha Allah.
Jazaak Allah kheyr, Allah ku siiyo. Waayo su-aalihii waa iska soo daba dhaco hayaan.
Diyaar baan.
Marka insha Allah taasna markii aan ka hadalno contract for deed kada magaalada Minnesota, hadda kaasaa laga hadlo hayaa oo dhibkiisa iyo wanaagiisaan ka hadlaynaa. Laakiin arrintan ribada, Sheekh Cali Xasan Aljaysaani, kheyr Allah siiyo, oo noo ballan qaaday inuu yimaado. Wixii kaloo culumaa oo magaalada joogana oo shuyuukha ama Minnesota ama meel kasto, hadday rabaan inay wax ku darsadaan, raalli naga ahaada, waa noo suurtoweysa maanta inaan idin keenno. Markaana soo waca, nambarkeyga waa 507-269-1416, 507-269-1416. Maxamed Cusmaan Nuur Suumaye, real estate consultant, Doctor Sheekh Jeysaan, kheyr laada siiya. Marka culummada, they are welcome, ilaa su-aalahan ribada waa soconaysaa, many questions bada lasoo diro waaya. Marka fadlan, haddii aad rabto inaad ka jawaabto, fadlan. Waana mahadsantihiin Somali Rochester Media, Cabduqaadir Fero, directorka, aad buu mahadsan yahay. Doctor Maxamuud Aljayzani, maanta aad noo timid.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Thank you very much, waqtigaada qaali. Ilahay cimrigiisa hala dheereeyo sheekh. Thank you very much, mac salaama.
Somali Rochester Media subscribe.